Ma ogtahay inaad arki karto madaxweyne ama ganacsade caan ah oo hadlaya, laakiin hadalkiisa uu yahay mid aan jirin? Hadallada waxaa laga sameeyey muuqaallo been ah, codadkoodii iyo wejiyadoodiiba oo la bedelayo, laakiin gebi ahaanba waa been. Waxaa la idhahaa habkaas deepfake. Waa mid halisa, sidoo kale la yaab leh, mararka qaarna waa mid qosla, laakiin waxay beddeshay habkani sida aan u aragno runta iyo beenta. Maanta waxa aynu ka hadli doonnaa sida loo sameeyo, cidda samaysa, sida loo garto iyo dhacdooyin caan noqday oo dunida saameeyey. Deepfake waa tiknoolajiyad ka tirsan AI, taasoo awood u leh inay beddesho codka, wejiga qofka si loo sameeyo muuqaal ama cod u eeg run laakiin been ah. Waxaa la adeegsanayaa barnaamijyo awood badan oo loo isticmaalayo si ay u sameeyaan sawirro iyo muuqaallo been ah. Haddaba yaa sameeya deepfake? Ereyga deepfake waxa uu ka yimid deep learning iyo fake. Waxaa si ballaaran loo arkay 2017kii markii isticmaalayaasha Reddit ay muuqaallo been abuura ka sameeyeen wejiyo dad caan ah. Tan iyo markaas shirkado badan iyo barnaamijyo kala duwan ayaa soo baxay sida Deep Face Lab, Reface iyo qaar badan. Dhacdooyinkii ugu caansanaayay ka dhacay deepfake ama lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Mareykanka Barack Obama. Waxaa laga sameeyey muuqaal u muuqda inuu caayo Donald Trump, waxaana sameeyey nin loo yaqaano Jordan Peele si uu uga digo khatarta deepfake. Sidoo kale dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine ee Zelensky, muuqaal beena oo la sheegay inuu isaga yahay, isaga oo sheegay in ciidankiisu ay isdhiibeen, waxna loo adeegsaday dagaalka warfaafinta Ruushka. Haddaba sidee loo sameeyaa? Waxaa loo baahan yahay si loo sameeyo si aa u abuurto deepfake muuqaallo iyo sawirro badan oo qofka ah, barnaamij kombiyuutar sida Deep Face Lab, tababar iyo training lagu siinayo inuu fahmo wejiga iyo dhaqdhaqaaqa qofka. Kadibna waxaa la isku dayayaa cod iyo muuqaal si muuqaal beena loo helo. Haddaba sidee lagu gartaa muuqaalka lagu sameeyey deepfake? Marka hore waxaa lagu gartaa indhaha. Mararka qaar indhahu ma ilbiriqsadaan ama si khaldan ay u dhaqaaqaan. Dhawaaqyada codka qofka. Waxaa jiray kala duwanaansho u dhexeeya codka qofka caadiga iyo kan la sameeyey iyo astaamaynta ka dhow. Wax walbo dunida yaalla wuxuu leeyahay faa'iido iyo khatar. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in loo isticmaalo filimada iyo madadaalooyinka. Waxaa jira jilayaal dhintay oo loo isticmaalo filin. Sidoo kale taariikhda waa loo isticmaali karaa. Waxaa la soo celin karaa codad iyo muuqaallo dad hore oo dhintay, laakiin taa waxaa ka badan khasaarihiisa ama faa'iido darradiisa. Oo waxaa lagu samayn karaa been abuurro siyaasadeed, muuqaallo beena, khiyaano iyo fadeexado, dhibaato dhanka sumcadda ah oo loogu geysanayo qofka. Fadlan kusoo biir kanaalkan si aad mar walba u hesho xogo muhiimka ah dunida tiknoolajiyadda.